Heer waxaan taaganaa uu jirkayga dhiig fafadhiisto, yacni ciil kale i baday. Walaala, videoyaasha waxay yaalaan meesha yaalaan, soo daawo. Part one, part two, part three, part four, two part fours, part five, part six I think ayaan sameeyey. So kasoo bilaaba part one. Dadka i wada dulminayana waa dad maaragtay og aniga inay faamilkayga ii daran yihiin, og waay. Iyo iyagii kaashtay markii dambe. Heer waxaa la gaaray marka oo share gareeya, heer waxaa la marayaa hadda heer la isu soo kaashtay oo aniga dulmigii intii laiga badiyey, yacni anigii laiga dhigay qof shaqsi meel taagan. Markaas waxaa leeyahay, haa, sidanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay liileeyahay. Wax i taageerayan mala. Marka aniga adduunkan Ilaahay ima keenin ina ogaas baa tahay. War dhegeysa Suldaano, waxaa soo qortay waa la qariyey, ma garanay wax qariyey. Ina ugaastana sheegaysa, walaa anu ugaas ma arkin. Ina ugaas, ina ugaas maxay tahay? Waaba la i dulminayaa. Ugaaska maxay soo arkay? Ilaahay awoowaday, awoowaday Ilaah naxariista, ma arkin awoowaday. Hal ayeydeydaa arkay, laakiin wax ani garab istaaga ma arkin. Waxaan usoo dhigayna videoyaashaas, waxaan usoo dhigayna doqonimayga maaha. Doqonnimo waxay iga ahayd inaan aamusay for a long time, okay? Doqonnimo iga maaha, ilmacaasina ma ihi. Dhaaxaan soo dhabar adeegay oon iska aamusay, oon aamusnaa, oon aamusnaa, oon aamusnaa. Aamusnaantii badneyd waxa lai dhibaateynayay oo dhibka igu batay, xishoodkii iyo maaragtay aniga inaa la i dulmiyo oo la i dhibaateeyo oo aamuso yaa ii fiican, inaan hadlaa ii fiican. I have to speak out. Ani waa laiga xishoon waayey, waa lai naxariisan waayey, jeceyl waa la i tusi waayey, care waa la i tusi waayey, faamilnimo waa la i tusi waayey, waa la i taageeri waayey. Hadda anigoo saas ku jiray ayaan aamusnaa, laakiin hadda sheekada waxay maraysaa in la isoo attack gareeyo, niman iyo naaga la iisoo isticmaalay oo la i dhibaateynayo, dulmi laigu sameynayo anigii oo dhibaatadii iga sii badatay. 2024 oo dhan, 2024 ima ahayn. I mean, wax badanaan kusoo jiray dulmiga, laakiin awal waxay ahayd maaragtay in yar eer baa geesaha laiga dhufan jiray, laakiin hadda sheekada waxay maraysaa kawha laga siiyo, markaasaa dhaawacaygii lagu raaxaysanayaa. Come on, my own child sideen u dhibaateyn karaa? My own child, yacni wax aa qaadan kartid ma laha, soo ma? Your own child sidee u dulmin kartaa oo haddana cadowgeedii seed ood ula soo safan kartaa? Yacni waa mental issue waaye markaas, waali waaye markaas. Ilmahaagii aad ku curatay in aad cadowgeeda la soo tashato, in aad cadowgeeda aad la soo tashato, ayadiina meel cidlo inta la dhigo aanan waxba loo sameyn iyadii ilmaheeda, oo haddana wanaaggii ay sameynaysay loogu qiimeyn waaye. Haddana markaasa haddana waxaa lagu farxayaa dhaawac la gaarsiiyey. Yacni wax maskaxda qaadi karta maaha. 2024 oo dhan, 2024 oo dhan sanad iima ahayn ani. 2024 oo dhan, yacni come on man. Ilaahay, Ilaahay ayaan ku daayay, Ilaahaan ku daayay. 2024 oo dhan sanad iima ahayn aniga, because shocking igu dhacay. Like, how can you do that to your child? How can you do that to your child? I don't have family. I don't have father. I don't have a mother oo i taageera ma haysto, laakiin haddana still I'm strong. Way aragteen, way aragteen, soo maaha? Anigoo strong ah iska taagan meesha waad i aragteen. Waa la i ciilay aniga, cadowgeygii lasoo safteen. Naag dhimatay waa la iisoo dalbaday, kuwii la iisoo dalbaday ka mid aheed oo hadda dhimatay.
Naagii laisoo dalbaday kamid ahayd. Waa guruubyo dadkaaneeto anono diintay aaminsan yihiin, ma ogi diintay aaminsan yihiin dadkan, ma garanayo. Waa psychopaths, psychopath waaye. Waxaa isdhahay ha sheegin, aabbaha waa nin caana, hooyadaa waa qof caana, ha hadlin. Waxaa lagu leeyahay adaa lagu eedeynaya. Waa la idulmiyey, waa la idulmiyey, dulmiga iga batay, waa la xiriirkaa laiga gooyey. Ilaa yaraantaydii xiriirkaa laiga gooyey. I was abandoned. Come on, xaggeen la ahay? Way aragteen xaggeen la ahay. Haddana ma ahayn ilmahan oo edab darada badan leh. I was very respectful. Weligay eed ma ka sheeganin, weligay ma dhibaateynin, weligay waa respect gareeyaa. Haddana cadowgeygiyaa la soo raacay oo la rabaa inaa laysii dulmiyo. Cadowgeygiyaa la rabaa inuu dhibaateeyo. Markaasi cadowgeygii soo garab istaageen. 2024 oo dhan I was locked in the house. 2024 anigoo naag stronga baa 2024 guriga laygu soo xiray. Come on, man. TikTokaygii sixir baa laygaga qaaday, accountkaygi weynaa. Sheekadu waxay ku bilaabatay mid yacni markaan aniga aan investigationka bilaabayay, waa ogaa aniga inaa la ii darnaa, waxaasoo dhan waa ogaa, laakiin yacni I never thought inaa la ii dulminayo intaas heerkaas la ii gaarsiinayo oo kow inaa layga siinayo oo nin la iisoo dalbanayo. 2024 oo dhan gurigaan ku xirnaa. Niman baa meeshan la iisoo taagay, halkan gurigayga xaggana niman la iisoo taagay, meeshan nimanaa la iisoo taagay, meeshaasaa niman la iisoo taagay. Gurigayga waa kana. You watch my house, how beautiful it is. Yeah, nimanaa la iisoo taagay. Waxaa la dhahay naagta ha laga dhigo vulnerable, naagta vulnerable ha laga dhigo. Markaasaa qaraabadii cid iga soo wardoonaysaa oo dhahaysa gabadhii ha laga wardoono gabadhii. Xataa TikTokan soo fadhiistay anoo iliga laiga jabiyey, naago nimanaa laygu dalbaday. Ilaaha ani i jecel, Ilaaha i ilaaliya. Marka ani waan nii sheegayaa, I don't have no family. Waxaan arkayay gabadh calaacalaysoo dhahayso hooyaday baa i dulmisay, aabahay baa i dulmiyey. Weligay baan maqlayay, laakiin aniga dil heer kow ina layga siiyaaba ay aaminsan yihiin. Salaadna waan tukanaa bayna leeyihiin dadkan, salaadna waan tukanaa bayna leeyihiin, anigana waa i dulminayaan. Family, waalid la ima noqonin, qaraabo la ima noqonin, yacni adeeraday, abtiyaal, habaryaryaal, waxba ma arko, gurigayga la iguma yimaado. Waxaa igu wardambaysay uun mid adeerkaya intuu isoo wacay ba wuxuu igu yidhaahday TikTok ka bax. Anigoo waxba la ii samayn oo laila soo xiriirin oo la ii gooyey oo wareersan oo yaaban, dadkan maxay ka samaysan yihiin lah ayay oo halkan iska soo geli jiray ya ayuu intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhaahday haddaad TikTok ka bixin, TikTok ka baxu igu dhahay. Waxaan ku dhahay TikTok, aniga TikTok ma korkaagu saaran yahay adeer? Maba iga warhayside, maxaa TikTokgayga ka rabtaa? Waa mid yaroo jooga Canada oo aabahay bahda yara. Waxaan ku yidhi TikTokgayga maxaa ka rabtaa? Wax fadarana ma sameeyo, ceeb ma sameeyo, ma fahanti? Waxaan ku dhahay TikTok nii sheeg, ma ka baxaayo. Haye, ilan waxbaba liima sameeyo, wanaagba liima sameeyabe. Markaas wuxuu igu yidhi haye waay. Wuxuu igu yidhi waxa kugu dhaca, waxa kugu dhaca yaa aniha ii soo ooyin. Waxa kugu dhaca micnaheed maxay tahay? One after another baa igu dhacday. Sixir, dulmi, niman baa laygu soo dalbaday, lacag maa la siiyey ma aqaani, naagaa laygu soo dalbaday, naago gurubyo ah oo aniga aan friends ahaan jirnay oon ka haray beri hore, ilmahaygaan iska korsanayay, ayaa iyagana oo sheekadayda og oo igu daba daalay aniga yaa baa meeshii baa waxaa laygu noqday team, teamaa la ii noqday. Ee meeshaan maraayo, meeshaan ka baxo, waa la ii yaqaanaa leene ya. Makhaayad baa la igeeyey oo halkanaa mid naag xun.